أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
تقبل الله، تقبل الله.
ما شاء الله.
جزاك الله خير.
أسأل الله أن يحفظك، أسأل الله أن يحفظك، أسأل الله أن يحفظك ويسدد خطاك. إلهي سبحانه وتعالى إلهي ku xifdiyo. Ilaahay kitaabka qur-aanka ee qalbigaaga uu ku aaminay Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu kor yeelo, kor Allah ha kugu qaado adduunyada iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu watacaala cizadiisii waa uu ku siiyey oo waa kitaabka qur-aanka. Ilaahay ha ku barakeeyo adeero, Allah ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Waa runtii dee ta'hiirka iyo aan idhaahdo ta'ahurka iyo sida uu tilaawada ugu raadoobay iyadoo wax takaluf aanu ku jirin, waa iska nicamka Ilaahay oo addoomaha Ilaahay siiya subxaana watacaala, qofkuna iskama keeni karo. Marka waxaan leenahay Allah ku barkeeyo adeer, baaraka Allahu.
Sheekh Jaabir, ardayga Cabdiwaasic qalbigiisu Ilahay baa ogi, laakiin yani waa khaashic.
Maasha Allah.
Walidalik barnaamijka markaan diyaarinay atilaawa alkhaashica isagaa markasta lagu qoraa.
Maasha Allah.
Iskuulka in badan buu ka oheysiiya macalimiintii ardayda.
Maasha Allah.
Markuu qabsadaba Cabdiwaasic waa raxmaadkaa soo degay iyo khushuucda, maasha Allah.
Barkeeyo nicmo Ilaahay subxaana watacaala.
Cabdilwaasic, iskuulkeed dhigataa?
Australian Islamic School.
Fasalkeed dhigataa?
Fasalka sideedaad.
Sidee iskugu wadaa qur-aanka iyo iskuulka? Marka waxaad dhigataa year 8 baad tahay, fasalka sideedaad imtixaan baad fadhiisanaysaa, sideed labada iskugu wadaa?
Markaan iskuulka soo galno, markaas waxaan bilownay qur-aanka akhriskiisa iyo socodkiisa iyo muraajacayntiisa. Kadib markaan musaacino musaaca kadib ayaan waxbarashadeedii iyo maadigiiba dhiganaa.
Marka qur-aanka idin horeeyo, intaad aroorti markaad soo kala hadaan baad qur-aanka bilowdaan, aad gelinka hore dhamaysaan.
Haa.
Ka waran khatmada qur-aanka Ramadaantii, inteed mise goor baad qur-aanka khatimtay?
3 jeer.
3 jeer baad khatimtay. Subciskaaga iyo muraajacadana ka war.
Maalinkiiba waxaan akhristaa jis ilaa 2 jis meelahaas.
Suuradda qur-aanka aad jeceshahay inaad had jeer akhrido ama aad muraajacayso?
Waa Suurat Albaqara.
Albaqara. Aayadda ku taabata qalbigaaga, inkastoo adigu Cabdilwaasic oo Qur-aan kuwa ku wada taabto, haddana aayadda aad dareento inaad khushuuc ziyaadaha kugu leedahay.
Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima.
Allahu akbar, masha Allah. Waxa weyaan aayad qawiya. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan Cadiima.
cadiima.
Waa laba kala duwan, dariiqa Ilaahay iyo dariiqa shaytaan, shahawaat. Aayaddaasi maxay si gaara kugu taabataa adiga?
Markaan akhrinaya waxaan dareemay inaan adduunyada waxba ahayn, aakhiro loo socdo, in aakhiro loo dadaalo.
Sheekhaad jeceshahay inaad dhegeysato oo aad qiraa'adiisa jeceshahay waa sheekhay?
Waa Sheekh Cumar Hishaam.
Cumar Alhashiim, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Alhishaam.
Ka waran Qur-aanka inkood dhamaysay, laakiin sii barashadiisa iyo cilmigiisa maxaad doonaysaa inaad ka qabato?
Insha Allah waxaan doonaya inaan meel fog ka gaadho, aana barto qiraa'ooyinka iyo tafsiirka.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Cabdiwaasi, intaanad kicin tacliiqa sheekhaan uga baxayaa adiga iyo ardaygii kaa horreeyey ama ardaydii kaa horreysay, Axlaam, Cabdiwaasic iyo Axlaam.
Cabdiwaasic iyo Axlaam runtii waxa weeye markaan eego tilaawaadkooga, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, tilaawo degan oo xasiloon oo uu ku jiro markaa dhandhansi ay dhandhansanayaan kitaabka Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa. Waxaa laakiin cajiiba oo labadoodaba aayaadka ay yidhaahdeen waan ku taahurnaa. Axlaam waxay tiri waxaan ku taahuraa fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay oo leh addoomihiisa kule ixusa, anna waa idin xusaya. Marka waxaa cajiiba Ilaahay subxaana watacaala khaaliqu asamaawaati waalard oo adiga ku xusaya haddaad xusto. Marka adiga xusitaankaad xusayso waxaa ka qiimo badan xusitaanka Ilaahay uu ku xusayo subxaana watacaala. Hadda maanta qofka lagu yidhaahdo qofkaa hebel oo dee qof markaasi meel makaano sare ee bulshada ku leh, kaasaa ku hadalhaya qofka lagu yidhaahdo, yaa nin taajir mathalan oo ninkaasaa ku hadalhaya haddii lagu yidhaahdo, waxa weeyaan aada iyo aad buu u farxaya. Ilaah weyne waaxidka oo markaad xustay isaguna ku xusaya, xaqiiqatan lama qiyaasi karo. Marka waxaan leenahay ardayadaas halkaa kaga hay dikriga Ilahay, xuska Ilahi subxaana watacaala. Ama Cabdulwaasic, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa waasaca waxaan kaaga baryayaa inuu ku xifdiyo. Aayaddan waa aayad dadka oo dhan u baahan yihiin. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo, inuu idinku soo noqdo, naxariistiisa Ilaahay idinkula soo noqdo. Kuwa shahawaadka raacayaana waxay rabaan inaad leexataan. Marka laba midu weyaan, imaa inaad Ilaahay doorato iyo inaad doorato kuwa shahawaadka raacaya. Marka haddaad doorato kuwa shahawaadka raacaya ee iyagu raba inaad leexato, waxaa shaki la-aana meesha ay kugu wadaan inay tahay meel aada u halis badan adduunya aakhiraba. Marka aayaddaasina runtii aayad cajiiba oo mudan in mar kasta dadka loo sheego. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay subxana wa taala dhammaanteen kuwii Ilaahay u toobadkeena usoo noqdaan Allah inaga dhigo, kuwa shahawaadka raacana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga leexiyo.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Jaabir.